Wayn arkaynay maanta sidii ay u dhacasay dadka xitaa haddaan iminka soo qabano dadka commentiga qof qof naanaha maraa weliga Garxajis qof qof siiya aanu eegno siday yihiin, way arkanaa. Markaas ma waxaynu iska indhatiri karnaa taasi?
Way inaad horta adee waxa weeyaan halkaad ka istaagto shakhsiyaad waxa weeye platformka TikToka joogaa way dhici kartaa waxa weeyaan.
Waa dadka wax dooranaya hadda, Maxamed.
Dee inay yidhaahdaan way dhici kartaa inaad eeg platformkan halkan lagama codeeyo. Aragtida saxda ee dee realitygii waxay taallaa wadankii bay taallaa, nolosha real lifekii. Dadka halkan joogaa waxaa laga yaabaa dad iska qurba jooga inay u badan yihiin oo 90% wadankii joogin. Haddaad weydiiso aragti ahaan oo tidhaahdo war halkaad joogtaa, inaanu qofku kaadh haysan baaba dhici kartaba oo aragti ahaan waxa weeyaan uga soo horjeedo ama uu dad kale
Waa tahay aan raggan hoose siina siidaa waaye.
Way. Marka intaa yar aragtidaas unbaan soo jeedinaya. Waxaa jira markaa dhaliilo sheegaya waxa weeyaan in xisbiga Wadani uu aad ugu tiirsan yahay hal shakhsi, waa Xirsi, taasoo khatar gelin karta waxa weeye dhismaha xisbiga xooggan oo ka madax bannaan waxa weeye hal shakhsi. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wuxuu ka fogaadaa Xirsi iskaashiga siyaasadeed. Waxaa lagu eedeeyaa inuu ka fogaado isbahaysiyo siyaasadeed oo isu keeni kara kooxo kala aragti duwan, taasoo laga dareemayo in uu mararka qaar ka dhabeeyo waxa weeye siyaasad keligii talisnimo ah oo mucaaridnimo ku dhisan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, intii wasiirka madaxtooyada ahaa waxaynu ognahay shacabka Somaliland waxay ku dhaliili jireen inuu dhisay waxa weeye hanaan ku dhisan saaxiibtinimo iyo cid gaara, taasoo dhaawacday kalsoonidii bulsho ee dowladdii xilligaa waxa weeye uu ku jiray waxa weeye powerka ka ah.
Waa
Waaye sidoo kale qodobkaa shanaad baan kusoo gabagabaynaya.
waa
Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Miyi Ilaa Madaxtooyo. Qaar badanoo waxa weeyaan siyaasiyiin ah waxay ku eedeeyaan inuu buuggu yahay waxa weeye mid xambaarsan eedeymo gaar ah oo loogu talagalay dadkii la shaqayn jiray, taasoo ka dhigtay waxa weeye mid siyaasadda kusii kiciisa xiisado hor leh. Marka qodobo badan baa jira waxa weeye dee lagu karbaashi karo.
waa tahay
Waxa eeg waxaan inaad siyaasadda marka la kaambeyn garaynayo waxaa jira qofka siyaasiga wuxuu uu dhigtay baa lagu garaacaa hadhow waxa weeye dee dhangad looga dhigaa.
waa tahay Waa tahay, ragga hoose siiyo. Suldaan Halaagow, soo dhawow. Horta marar qof kasta aad su-aal hadday kaa raacdo wada weydiin kartaa nimanka qofkii aad su-aal weydiinaysa, laakiin dadkan hoose marta dhowr su-aalood weydiinana. Horta Suldaan Halaag waa nin weyn oo siyaasiya. Suldaan Halaag oo labadaa nin baan meesha soo saaray maanta waxaa daawanayay qol ay ka dhacasay, maxay ahaday, qolkii ninkii garaadka. Waxaan arkay ninkii Inaxaash inuu cidlo fadhiyo, beeshii Habarawal iyo beeshii Garxajis cidluu ka fadhiya. Waatan anigu arkay taageeradeeda kaan odhanayo iyadu meel bay taallaa. Aduu maxaad aaminsanta labadaa nin haddii maanta ay soo sharaxaan ninkeebaha ayaa warshaashada i qaraaca ilmaadeen waxa 500 boqol maras waa barshaashada i qaraaca. Keebaad is leedahay haddii maanta madaxweyne sharax uu kusoo baxaya Jamhuuriyadda Somaliland? Siidaa hogaamiye. War maa lay maqleenba.
Salaam Maxamed Caynaba Gaarhaye Brown iyo xidigta Adhow Salaama Duubi iyo Yuusuf Siyaad iyo ninka General Mustafa iyo anigu dee horta dee ninkaa Xirsi iyo Xaashi baa tin ma labadoodoo keliya taa meesha hawshooda la waday.
Haa. Haa.
Dee horta Xirsi iyo Xaashi dee Somaliland marka la eego horta wixii waa iska un xulufaysi, ma garata. Anigu imika xulufada marka laga sheekeynayo waxay la tahay ninkaa horta dee ninkaa Xaashi waan hadallo xulxul muu odhan dee waa la arkay qolada Subeeriyadda ilaa ayaamahan ku yara dhegsanayd. Malaa kelmadii waxaa lagu soo celinaya cajalad hore uu meel ka yidhi lahaa Subeer Awal de waxba iskugumay kaaya hadhin calashaan wixii waa soo saarnay de waa intii meelaha laga shugi jiray iyaguna waana soo saareen. De waan magaraysaa marna waan la dhacnay iyaguna mar bay nala dhaceen oo maanta wax iskugu kaaya harsan ma jiro.
Shaashada inoo qaraaca komatiga waa idiin furan haa noqon sida.
Abtiyaashayna aarsi iguma harsana buu yidhi, ma garata. Ma aarsi nooguma harsano calashaan waanu ridnay dee 17kii iyaguna dee waxay rideen sidaan u fahmay iyaguna xilligii dee Siiraanye 80kii cod ayuu ka daba socday, ma garata. Marka arrintaasaa dee la celcelinayo la wadwaday. Marka aniga de waxay la tahay haddii labadoodu dee halkaa la idhaa campaign oo labadooda halkaa lagu soo reebo oo afkooda dee ummadda ula kala baxaan, horta ninkan uu ka kala galaysi badan yahay waanu ka yara aftahansan yahay dadkan iyo arrimaha uu ka yara abdhaysan yahay, inkastoo Xirsi laftiisu isku xidhxidhka hoose iyo ballamaha iyo arrintaa uu ku fiican yahay, laakiin haddana marka public laga hadlayo meel laga ololeynayo arrin meel laga wado ee dad cod la weydiisanayo daanu ninkaa ila Xaashi inuu meelo badan cod ka soo ridan karo oo ma garata ninba wax buu ku wacan yahay, laakiin Xirsi waxaad moodaa nin dee sheekho sida u yara xidhxidhan oo ma garata Oo dee iska afgaaban oo wax badan oo saameyn badan aan uu samaynaya aanad arkaynin, halka dee Xaashimka hadaladiisii amba mucaarid ha noqdaan amba muxaafid ha noqdaane dee ay saameyn yeelanayaan oo dadkii wuxuu uu sheegsheegaya aad arkaysid. Laakiin Xirsi de waa nin meel fadhiya uun. Ilaa iminka Xirsi de berigii uu gabaygii ka qayb galay iyuu inantiina xidhay mooyaane, de wax kaloo saameyn oo Xirsi leeyahay kale iyo kelmadii yidhi kaara ay jeeray. Marka haddii dee reeraha cod laga doonanayo, ina Xaashi taswiir awalkaa ku kacsan laftooda inuu xagga kale ka rogi karo, oo dee markuu public soo istaago, waad aragtay dee doorashooyinkii hadal kelmadood meel ka tidahdaa intaa dadkuu soo jiidaysa ama dadkaa reebaysa. Marka hadda uu ka yaraa, aniguna waxaan filayaa ninkaas inuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay, uu ka xarakaad badan yahay. Dee haddana waxay noqonaysaa reerahiina de waxay noqonaysaa in kastoo reerihiina siday iskugu xidhan yihiin, dee taasina ay arrin kala tahay oo jeegaamaysigan iyo de haddii Garxajis iyo dee Garxajis laftiisu kula dhuuqi karaa waxaashe, ma garata? Taasaa dhibaato kala ah. Garxajiskiyo kuu diyaarsan haddii lagula dhuuqa, taasaa dhib kala ah moogta. Garxajis laftiisiyo u diyaarsan buu kula dhuuqi karaa. Marka kolley waa ninkaas anu Xaashi de waa balaayo, meelo badan buu cod ka soo tuuri karaa.
Waata war Xaashi, ninka maxaa ugu qoran?
Fagaara ka hadalka unbuu abaanku qiimeeyey Suldaanaga salaamaya awgii, laakiin wuu sheegay inay Xirsi baasha u xirxiranta.
Hoose uu dhameeyey Xirsi, ma garatay? Dee isku xirxirkii way adkaanaysaa.
Taasaa Madaxweyne taasaa lagu noqdaa. Haddii fagaara ka hadal madaxweyne lagu noqonayo, Faysal baa ku noqon lahaa.
Asalaamu calaykum Dooda
Shacabka reer Somaliland baa ku
Kararaara waa ku siinaya in adeera yar sugdee.
Shacabka reer Somaliland baa ku jecel.
Nin baa kaa soo Yuusuf la yahdee.
Faysal siyaasad wuxuu yaqaanay siyaasadda Yurubiyaanka moogta in bulshada lala hadlo, laakiin weligiis Faysal iskuma dayin xataa inuu Cabdi Ciise iska badaa ciidagala kale uu la hadlo xataa. Marka inay dadku ayatullah ku dhahaan iyo fagaara ka hadalka, markay bahashu madaxweynenimo gaarto, xirxirka hoosaa lagu noqdaa madaxweynaha ee fagaara ka hadalka madaxweynaha laguma noqdo. Bahasha xirxiraadeeda Xaashi waa nin xulufadiisa saaxiibada aan sii deynin wey. Markuu xisbiga Kulmiye kasoo tegay waad arkaysay raggii soo raacay ee Waddani la soo aaday. Waa nin saaxiibtinimo dhaba leh, xulufadiisa waa xulufo dhaba. Xaashi xataa xulufooyinkiisa xulufo dhaba ma aha.
Meesha soo gelayso reerkii dee ku wato, reeruhu reerba u abaal dhiganaya, soo ma?
Tusaale xisbi ahaan, maadaama uu xisbiga Wadani
Reerku qofkay wataana codka uu helayaa.
Maya, Wadani sidooda horta Garaxajis mar walba waa xisbiga Wadani. Day xisbiga Wadani haddana waa loogu codeeyey oo waa lagu soo mar walba musharaxa xisbiga Wadani ka sharaxan bay aadayaan. Maantana haddaad fagaaraha ka qayliso, de xisbigii meeshuu aaday siyaasadda xisbigay ku shaqeynaya.
Habar Jeclo waa la kala qaybsanayaa.
Habar Jeclo dee shalay baa waxaa baa cod lagu siiyey baa la saaray baa xisbiga lagu saaray. Hadda markay odayaasha Habar Odayaasha Habar Jeclo markay hadlayeen maada arkaynin warxaasha waxay dhaheen dee annagu xisbiga un baan soo saaraynay, dee xisbiga Wadani soo adigu noomaada keenno Cirro madaxweyne ka dhiga soo namaada dhihin bay dhaheen.
Waa nin iyo garashadiisa waa la kala qaybsanayaa.
Fiiri, odayaasha markay hadlayeen waad heli kartaa. Waxay dhaheen Xaashow, adigu soo madaxweynenimada Xirsi maada rabin, madaxweynenimada Cirro maada rabin? Haa, dee Cirro madaxweyne waan ka dhigaynaa. Tan Xaashi dee tan Xaashi waa un xisbi soo saaridda ee ninkaad noo keentay tiri madaxweynaha ka dhig, dee asagii baan madaxweynaha ka dhignay. Dhanka kale Samarooka markii laga soo hadlo siyaasad ka sakow, dee xaafadda Xidigta Maxamacasuhu waa madaxtooyaday gelayaan oo waa maramada madaxweynuhu, waa Maxacaso xaggaas laftigooda xaafadda waa gelayaan Maxacasuhu.
Waxay tahay Habar Jeclo waa reer isku duuban oo salaadiin la awow, ma garata? Reerkii kale maanta hadduu Garxajis cod siinayo, codkii salaadiintii xaggee lagu hagaagaya? Hadhow codkii ku soo noqonaya.
Maya, dhiilku dhiilku wuu caddaa.
Xaashi bay wadaan, Xirsi bay wadaan, taasaa muhiim.
Oo adiguba waxaad is leedahay Marana waan kuu sheegay, laakiin adaa kelmad ugu daraya kuusii adkeynaya.
Dhamaya diyow.
Adigu waxaad is leedahay inta Habar Jecla meel fadhiisatay odhanaysaa Xirsi ka codeeyo nin kale u coday inta meel fadhiisato.
Ma oranayso.
Ma oran, taa ma dhacso.
Habar Jecla maanta geed fadhiisi uma yaallo, saddexda xisbi bay baalki ka tahay, uma yaallo geed fadhiisi. Kasakow shalay laftigeeda dhiilka la soo galay dadku way qalad fahmeene. Xaashi soo xisbigan ma ahayn, soo guddoomiye xisbiga kama ah, soo musharaxnimada umuusan rabin, ninka la yihahdo Cirro madaxweynaha umuu rabin. Dee wayba hadleen odayaasha, waxay dhaheen warda xisbigaas xisbigaa kale meesha ka baxay ee UCID dee booskiisii buu galay, xisbi soo saaridaas baan halkaa ka wadanaaye, ninkii aad noo keentaan madaxweyne ka dhignay. Macnaha codka ay bixinayeen hadda ee isbahaysigu kuma salaysneen baalkii, dee Xirsiba weysiinayeen oo ninkii uu la rabay kursiga bay la rabay oo saarayeen. Nin xulufadiisu haddana ay joogto tahay weeye, xulufadiisa saaxiibeed kuwii Kulmiye la soo rogmay waayigii toos Wadani ula soo galay. Xaasha asagu maanta haddaad isku xulufo noqotaan aa wax ka wada shaqaysaan, bahashiisu way sii soconaysaa, berrina cidduu dantiska arku xulufo leeyahay, maalinba meel bay ka ridaysaa.
Ma ahan xulufo joogta oo rasmiya ma ah. Eri, jokarnimadu macnaha waxa weye aniga adiga maanta isku dana waan israacaynaa, waxbaan hawl baa isku kaaga xirtay, hawsha ka wada shaqaynaynaa, waan sii gudbiyaa berina hebel kalaan hawl naga dhaxaysaan kasii wada shaqaynaya. Saaxiibtinimo joogtaa ma ah Xirsi, laakiin bahashiisu way xiran tahay. Saaxiibadiisa iyo xididadiisu waa xidido fadhiya wey. Odayaashii iyo ganacsatadii iyo culummadiina gacantiisay ku jirtaa. Xaqiiqda markii laga hadlayo, ninkan waa nin qara fog wey. Siida ragga kale sii.
Absolutely, jokarnimadu waa ku siinayna. Jokarnimadu waa waxa weeye waa dan joogtaa, waa been baa. Jokarka haddaad gelisid ninkaa gaarhayo ku jeer ka hadlaya arkay maxay turubko wuxuu dhahaa baashka iyo ranta. Marka jokarka haddaad labaala ku qabato, laba labaala waad ku dhegi kartaa, haddaad saddex labaala ku marba meesha rabtaad geli kartaa. Absolutely, waa nin marba meesha raba gelaya, wax dhisan maaha ninkan. Waa meel sii daa inaadan Yuusuf. Horta Yuusuf qola baa tahay.
Oo anuna rabaan ahaye waxaan ku uri.
Sii daa.
Horta waa idin wada salaamayaa Edbiye, boqoradda dareed, dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa. Niyo horta waxaad ogaataa, horta labada nin waxay yihiin
Ninka anigu boqorada daraad ugu sheegay.
Armee adigu boqoradda dareed baad noqotay.
Waayo Axmed Edbiye boqorada dare waxay siri adigu lacag sii daa waay.
Waxa weeye horta labada nin waxay isku yihiin maalin iyo habeen bay isku yihiin. Waxaadna ogaataa horta codka ugu badan ee Somaliland galbeed buu yaallaa, bari ma yaallo. Haddii ay bari ay reera ku qaybsan lahayn, codka galbeed yaalla waa afkaagu wuxuu kuu jaro iyo wixii aad dowladihii hore qaabkii aad usoo shaqaysay iyo wixii lagaa dhaxlay ayuunba mar walba cajladiiunba dib lagugu daaraya. Horta waa Xirsi wuxuu ku soo caan baxay oo saaxadda siyaasadda keenay, Ilaahay u naxariistee, Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyana abaalkiisii uu ugu guday waa la ogaayo inuu dowladdiisii damcay inuu inqilaab military intuu ku waxeeyo hargalay uu dumiyo. Markii dambena waa kii buugga ku qoray.
Okay. Waxa adigu labada ninkaa taageersanta markaa mid waxaa dhabo kala weydiin doonaa.
Waxa weeye
Sii daa bar labada ninkaa taageersan.
Arabku Xirsi ma arki karaa soo
Handhameeya daynaadardee waxbaad weydiisay soomaad garan. Waxa weeye ninkan jokerka siyaasaddu waa nin afkiisa wax ku heli kara, waa nin dadka marxabaysiin kara, waa nin dadka gada. Wuxuu ahaa isagoon waxba waxaysan, hadday deeq noqoto, hadday hadal noqoto, hadday deeqsinimo noqoto, soomaad garan. Waa nin Somaliland reerkii doona ha noqdaan iyo meeshii doona ha degaanay, waa nin cod ka keeni kara. Laakiin Xirsi nin dowlad maamuli kara, madaxweyne Somaliland ka noqon kara, laba qof isku keeni kara ma aha. Sababta ay tahayna waana sababeynaya, waayo ninka isagoo madax wasiir madaxtooye ah oo raggii ugu baawarka badnaaya inan yar oon qiimo lahayn intay Facebook ugu qortay Waar dhegayso.
Hablaha inaga daa, hablaha inaga daa. Hablaha inaga daa. Waa ta.
Kowdhi xidhay buu ahaa.
Waa ta, waa ta.
Soomaad garan.
Waa ta, waa ta, waa ta.
Soomaad garan.
Waa ta. Adigu markaa waxaa leedahay Xaashi baa soo baxaya.
Marka waxa
Hablaha inaga daa.
No.
Xaashi baa soo baxaya.
Iskuma dhow, Xaashi baa soo baxaya.
Yuusuf Siyaada ummaddu iswada xidhaya, idinku ma kiiskaasa xir soo haysataa? Idinaan kama laandheerinay. Salaadiin baa la xidhay, odayaal baa la xidhay.
Kiiska
Ya.
Waxa weeye war ninka ninkii saaxadda siyaasadda keena, Ilaahay naxariista jannaa siiye, ninkii ka xishoon waayey ee buugga ka qoray.
Waad mahadsantahay inaada waad mahadsantahay. Anigu inaan labada midna lagu aflagaadee meesha ma doonin.
Ha.
Waad mahadsantahay.
Ha haya.
Ninkaasaa tiri codka siinaya. Ad waxaad tiri Xaashi, okay, qoladaas.
Biyo, tusaale yar baan ku siinayaa. Raallo generaalka qaadanaya.
Sidaa, sidaa.
Hadda TikTok soo doorashooyin kama dhacaan. Tusaale haddaan caawa dhan qolalka Daarood iyo qolalka Hawiye haddaan soo maro oo qol walba intaan taga Daaroodow, Hawiyow, cod isii aan dhaho, oo shacabka aan la hadlo dee dhegeysanaya Daarood iyo Hawiyaha, qol 5000 joogto, 6000 joogto, hal qofa oo Daarooda oo raggooda ugu waaweyn aan soo koraya, hebel baan wadanaa buu oranayaa, soo ma?
Absolutely.
Automatically halkaasay aadayaan. U fiirso, laba nin, saddex nin oo ragga ugu waaweyna baan hoosta kala ka wacayaa. Waxaan leeyahay, war doorashaan ku jiraa, codka reerka ina ka rabaa. Haddaad caawar adigu ordayso, qolalka saqad saaran tahay, raggaas ha jahaynaya bahasha. Waa same that. Maanta dheh haddaad bulshada la hadlayso, bulshada cod kugu siin mayso hadal. Bulshadu odayaashoodii, dadkooda, labeentooda bahasha jiheeya. Marka haddaad maanta dhan qolalka tabtaasay la mid tahay.
Ha.
Hadal ma lagu bedeli karaa qofkii? Hadal ma shaqaynayo.
Si kasta haddii loo hadlo oo shacabka la dhaho ma ku siinayaan, meesha loo tilmaamay bay aadayaan. Dadku jihay leeyihiin, dad baa jiheeya. Dadka jiheeya marka inaad hoosta ka haysato ayaa muhiimadu tahay. Halkanba TikTok ka tusaale qaado, qol 10,000 joogta intaad tagto waxaad tirahdaa daarooda iyo codeeya, sadoota u ammaan caawa dhan. Sheekhul kulli baa kaasoo daba qabsado, wuxuu oranaya haddaad daaroodna hebel baan wadanaa, hurrug hebel bay aadaya, ama muxsi baa kaa daybaan xule, hebel baan wadanaa, hebel bay aadaya. Haye, maxaa ku dhex jira wixii dadka aad la hadlaysay dhegeysanayay? Kaa daarood bay dhegeysanayaan, meeshu dhawaa wadanaa, tusaale ahaanba usoo qaad. Marka fagaaraha ma ah baasho markii doorasho ay taagan tahay.
Waata Jenaraalow, soo dhawow. Dooda wada socota war marana Mustafa Jenaraalow, ninkaas waa ninkii wadankii joogay. Xaashi iyo Xirsi, keebaad is leedahay maanta caawa haddii madaxweyne loo dhigo uu kusoo baxaya?
Inaatu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabiga ku sala ilaahay aad bay islaamaya. Hablaha iyo cidna magacaabi maayo. Inaan kulley de laba nin oo ilmaadeera baad meesha soo dhigteen sawirkooda. Labada nin ee odayaasha ahba anigu labada nin baa ula soo shaqeeyey, laakiin nin baan caadi ula soo shaqeeyo aan aqoontiyo wixiisa kala garanaya. Inan waxaan ku faalloonaynaa
Keebaad is leedahay wuu soo baxayaa taageernimadaada adaan eegin ama shacabka Somaliland sida?
Waa Xirsi weeyaan.
Maasha Allah, war balinkaaga, war ninkaas waa nin Musaabo kale, weliba raggii la soo shaqeeyey weliba oo biciidaa, waa nimankii waxaan u malaya baroor ma kala yaqaane baroor.
Waa nin reer ilaa dhaho.
Ha, waa nin reer ilaa, waa nin reer ilaa ilahaasna Musaabo kale ku fiican yahay.
7 sano Maxamed Xaashi dhisayno in argacay wuu naga iibsami waaye. Ceeb ma jirto, aflagaada ma jirto. Waa mas-uul qaran, waa guddoomiye xisbi qaran, waa nin mas-uul ah, waa nin siyaasadda boyska hoose kasoo galeen Xaashi, laakiin wuu naga iibsami waayey, wuu naga socon waayey. Ragga maanta ku fashilana anaa kowka ah.
Waata, waata.
Marka anigu Xirsi baan qaatay, doodan oo soo gaabinayaa. Ciddii galaysaa gasho. Asalaamu calaykum.
Waata, idaa jaa.
Ah, waay horano abtiyaashii horta waan salaamaya marka hore. Marka labaadna wiilka iyo gabadhan abtigoo ah baan salaamaya, waa Brown iyo maxaa la jiray xidigta. Salaamullah dhammaantiin. Nin horta mid baan ku sheegaya, generaalkan ka saxayaaye.
Maya, cid la isma kusoo baxaya, cid isuma jawaabaysa inaada.
Ha, ma anu beentaba horta ma wajeeya. Anu generaalka waxaan u sheegaya oo keliya, war horta Xaashi badacad caajis ma aha oo ma iibsan waayin, waa aftahan aftahan dhalay, waana jookarka siyaasadda, laakiin waa laga laandheeraysan yahay runta markaynu usoo noqono. Tusaalena waan idin siinayaaye.
Laandheera lagama hadlayo, tobanka dadku maana fahminin.
War waxaan dee adduunka siyaasadda Soomaalida oo dhan baa beyskeedu qabiilnimo yahay niyo adiga laftaada haddaan
Ina Xaashi nin barra Cabdiraxmaan cidna kama laan dheeraysanaa.
Inaadan waa caadi, dhegeyso. Idaajaayo inaadan hayqas.
Ahay buu yidhi adduunka Africa oo dhan waxaa laga waayay chief cabinet wax la dhahdo. Waxaa la ogaaday inuu yahay wasiirka wasiirada ama ra'iisul wasaare oo kale. Jarmalka oo keliya laga helay, waa jago ku cusub Somaliland. Mar labaadkii wuxuu keenay hogaamiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyihii baa jira,